Waxa aan taaganahay jagboontiga Dabka oo ah xarun bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada iyo sidoo kaleeta iyadoo halkan dadka halkan maraya ee shacabka ah iyo dadka mas'uuliyiintaaba si isku mid ah ee loo baarayo.
Caafimaadka waran, jawiga sooma degan karwaad.
Waxaa lagu jiraa maalmihii barakada iyo khayrka ee 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidanka jagboontiyadana waxa ay wataan howlahooda maalinlaha ah, sida in ay hubiyaan gawaarida iyo mootooyinka noocyadooda kala duwan oo ay ugu horreyso bajaajta oo markaasi maraya waddooyinka ay yaallaan baraha kontarool ee laga sugo amniga. Inta badan shacabka kalsooni badan ayaa ka muuqata, halka sannado ka hor ciidanka iyo shacabkuba ay kala didi jireen. Su'aalo dhowr ah ayaan weydiinay wadayaasha mootooyinka noocyadooda kala duwan oo sida maalinlaha u isticmaala waddooyinka ay yaallaan markaasi jagboontiyada ama baraha kontarool ee ammaanka laga sugo, bal dhibaatada ay ku qabaan iyo wanaagga ay kala kulmaan. Aragtidoodiina waxaa qayb ka ahaa.
Maya, amniga okay, maasha Allah waay, laakiin jaamka yaa batiyaa siyaaq naqdi. Dad waxaa jiraan ciidanka qaar waxaana mabaalaha waa iska taagan yihiin, meeshana jaam waay. Waxaa laga rabaa qofkii inuu ciyo wax fududeeyo, meesha laga fasaxmo ma jirtaba. Waxaa codsanayn in macnaha gacantooda ay fududeeyaan, anagana aan shaqaysno.
Askari kugu adkeynayo, midna askari kugu adkeynayo waayo waa ku fasaxaa, midna muxuu ku leeyahay mootada xagga dhig, meel qaldanaa soo gashay, adoo soconaa lagu dhahaa meel qaldanaa soo gashay, ma fahanti? Waa iskaga dulqaadanaa, alxamdulilah saaxib. Magaaladu waa magaaladeena, dhib walbaa ku aragna maarat, waa ugu dulqaadanaa, marna dheef marna dhib, waa intaba waa aragnaa saaxib.
Ugu dambeyn, taliya Xasan oo ah taliyaha jagboontigan ama bartan kontarool ayaan su'aalo dhowr ah ku weydiiyey oo ay ka mid tahay bal hadda sida ay iskula falgalaan shacabka iyo booliiska iyo su'aalo kale oo dhowr ah.
Maalmahan horta maalmihii ugu dambeysay waaye horta oo khayrkeeda leh. Waxaa waaye bulshadana si fiican loogu shaqeynaa, gawaaridii mootooyinkana waa la baaraa. Marka wixii amni darada amniga nid ku hayan gacan biraa lagu dhigaa. Bulshadana waxaa leenahay soo dhawaada, la shaqeeya ciidanka booliiska meel walba ay joogaan. Bulshada hadda waa si fiican ay ula qabsatay ciidamadii, meel walba ciidan ay joogo, meel walbana waa ciidan ka shaqeeya. Marka bulshada waa la qabsatay ciidamadii hadda, degmootadii nabadgelya ka jirta hadda, sidii hore maahan, waxyaabo badanaa laga bedelay ciidamadii hore, ciidana lagu soo kordhiyey. Marka hay'adaha kale oo saaxiibadeena waa nala shaqeeya. Marka booliis keligiisan ma joogo jagmootiyada, ciidamo kale oo fara badan waa joogaan hay'adaha kaleete. Marka waxaa wada shaqeynaa naga dhexeysa bulshadana inay nala shaqeysaa la rabaa. Marka aad u weyn wallaahi si walba loo xaliyaa, waa la maareyn karaa jaamka. Bulshada bulshadeena waaye, ilaa ciidankan waxaa waye bulshaday kasoo dhex baxeen marka hore, qof gaara meel gooni laga keena ma jirto. Marka waa la maareyn karaa bulshada. Marka bulshada waxaa waaye si degan iyo si qabooban in loogu shaqeeyo ay u baahan tahay. Hal fariina u diri doonaa bulshada inay la shaqeyso ciidanka dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo meel walba ay ka shaqeynayaan, difaaca ha ahaato, dabad gudaha ha ahaato, meel walba inay kala shaqeeyaan loo baahan yahay ciidanka dowladda Soomaaliyeed, shacabka bulshada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, waxaa aad loo kordhiyey baaritaanka goobaha jagboontiyada ah ee runtii laga ilaaliyo madaxtooyada iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo dadka halkan soo maraya, kuwa mas'uuliyiinta iyo shacabkaba si isku mid ah dabcan ee loo baarayo. Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.